Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ay weheliyaan mas'uuliyiin kale ayaa xalay saqdii dhexe waxa uu booqday qaar ka mid ah isbitaaladii la dhigay dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay Muqdisho shalay. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dhaawacyadaasi ku booqday isbitaalada Madiine iyo Digfeer oo la dhigay dadka ugu badan ee waxyeeladu ay soo gaartay. Ra'iisul Wasaaraha ayaa bukaanada si toos ah ula wadaagay dareenkiisa, isagoo mid mid u xog wareystay, halka kuwa aan xaaladooda ka sheekeyn karinna uu xog wareysi kala yeelanayay ehelada iyo dhakhaatiirta isbitaaladaasi. Wuxuu Alle uga baryay in caafimaad taam ah uu siiyo dhaawacyadii waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxyadii Muqdisho ka dhacay. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamuud oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii wehelinaysay ra'iisul wasaaraha ayaa ka hadlay kormeerkooda iyo waxyaabihii ay la soo kulmeen.
Waxaan soo marnay cusbitaalka weyn ee Madiina, waxaan soo marnay cusbitaalka Digfeer. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegaynaa had iyo habeen inuu ra'iisul wasaaruhu dalku shaqaynayo, annaguna aan shaqaynayno, aan laga daalayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay niyad jabin, dalku waa hagaagaya insha Allahu tacaala. Kooxahaas argagixisada ah waan ka rayn doonnaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Waxa hadhay waa wax yar, intaasuna waxay u baahan tahay inaan isku duubnaano, gacmoodu jir bay wax ku gooyaan. Taasi waxay caddaynaysaa caawa ra'iisul wasaarihii dalka 12-kii habeennimo inuu dhex marayo cusbitaaladii magaalada Muqdisho, isaga oo booqasho ugu jira dadkii bukaanka ahaa, isaga oo qof qof u dul istaagay, qof kasta marxaladuu ku jiro iyo sida uu yahay isaga oo waraysanaya. Waa wada arkayseen. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Soomaaliya guul iyo gobonnimaan u rajaynaynaa.
Labo qarax oo loo adeegsaday gaari ayaa shalay kooxaha Al-Shabaab waxa ay dad badani oo shacab ah ay kula beegsadeen agagaarka Matxafka Qaranka iyo Taallada Daljirka Daahsoon oo ay dadka shacabka ah inta badan wadooyinkaasi ay si aad ah u isticmaalaan.